Ajakis horta ma ahayn saaxiibkayga, wuxuu ahaa walaalkay oon muddo badanna aan isla soo shaqaynaynin, xididna waanu ahayn, maasha Allah. Marka maanta alxamdulilah tiisaa halkaas ku ekeed. Geeridiisa runtii wayna xanuunjisay, laakiin geeridu waa xaq in mar walba la isxasuusiyo. Maasha Allah, muddo badan anagoo isla shaqaynay, waxaan taariikhdiisa ka ogahay in uusan weligiisaba horta qof bini aadan uusan u gafin. Intaan wada shaqaynaynina macnaha in horta dad markay isla joogaan way isku dhacaan marna, waa adiga macnaha waa dad wada shaqayn ka dhexaysaan ahayn, maasha Allah. Laakiin wax xumaan kala ah haba yaraatee ma uusan lahayn Cabdi. Dadku wuu jeclaa, dadku wuu soo dhoweynayay. In sida ay dhakhaatiirtu sheegeen sanbabaha ibir ah ay dhaheen, waxay aaneynayeen sigaarka. Sigaarka ayuu badsaday saaxiibkii, ayuu u badnaa. Marka wallow macnaha adiga asbaab bini aadan asbaab la'aan ma dhinto, taas sababteed taasay lahayd. Sigaarka badan, sanbabaha macnaha ibiray ahaayeen, neeftaa dhibaysay. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, haddana Ilaahay waa naga oofsaday. Marka ehelka uu ka tagay, familka uu ka tagay, waxaan u rajaynaa sabir iyo iimaan inuu Ilaahay siiyo, asagana kitaabkiisa midig inuu ka siiyo Ilaahay, uuna ka dhiga marti la jecel yahay. Cabdi sida aan u jecelnahay in loo jeclaan doono insha Allah, taasaan u rajaynaa. Horta Ajakis dadaan garanayn waxaan umaleeyahay adduunka maba ku noolaba, sakiir iyo kabiir. Marka waxaan leeyahay mar walbo hadda waa naga jilcan yahay, waxaan u baahannahay oo keliya in aan asaga faataxada u akhrino, Ilaahay qabrigiisa ha u waasiciyo, qabrigana Allah ku qaboojiyo. Cabdi qofaana garanaynin ma leh. Cabdi wuxuu ahaa qof nadiif ah, qof asxaabta, ehelka, qaraabada intaba soo dhoweynaya, maasha Allah. Aad iyo aad samar iyo iimaan Allah naga wada siiya dhammaantayna. Waxaa waaye idaa jaa ajaluhaa laa yastaakhiruuna saaca walaa yastaqdimuun. Marka alxamdulilah, inkastoo macnaha Soomaalida ay tiraahdo geerida waxay ku fiican tahay qof aadan garanayn iyo geeljir. Marka markii lagu imaado adiga waxaa waa qaadane saacaddiisa, qofka saacad looguma daraayo. Alxamdulilah, waa kaasaa Cabdi maanta maalintiisii ahayd.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.